Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan ardada. Mar kale kusoo dhawaada maadada sayniska, fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe. Waxaanu halkan ardayda ku qaadan doonaa casharadeen imtixaanaha inuu ahaa oo aad ku qaadanayseen habka online-ka ah. Waxaynu qaadanaa maantay cutubka shanaad, casharkiisa labaad, oo aynu kaga hadlayno tamarta. Casharkii kan ka horreeyay waxaynu ku soo aragnay hawl ayaynu ku soo aragnay. Waxaynu soo qeexnay hawl waxay tahay. Waxay kaloo soo barannay isla egta ay leedahay hawshu ama qaacidada hawshu leedahay, oo ah hawl waxaa lagu helaa xoog oo lagu dhuftay fogaan. Waxaa kaloo soo barannay halbeegyada ay leeyihiin xoog. Xoog waxaa lagu cabiraa newton, fogaan waxaa lagu cabiraa mitir, culeys waxaa lagu cabiraa kilogram iyo gram, hawlna waxaa lagu cabiraa joule. Intaa waxaan ku soo qaadanay casharkeena koowaad. Casharkeena labaad maanta waxaa ku saabsan yahay tamarta. Waa maxay tamar? Ereyga tamar waxa uu saynisku leeyahay macno gaar ah. Tamar waxaynu ku qeexaynaa waa kartida hawl lagu qabto. Muruqyadeennu waxay naga caawiyaan in aynu riixno ama jiidno walxaha. Dabayshu waxay wareejisaa qalabka loogu talagalay inuu ku shaqeeyo xoogga dabaysha. Tusaale, ninkaas xamaaliga ah oo sida mataqaanaa sida culayska sida, wuxuu adeegsanayaa tamarta ku kaydsan muruqyadiisa ayuu adeegsanaya. Sidoo kale xayawaanku wuxuu jiidaa qalabka beeraha ama gaari dameerka, sida sawir ka muuqata. Xayawaankaasna wuxuu tilmaamayaa gaari dameerka wuxuu u adeegsanayaa tamarta ku kaydsan muruqyadiisa. Sawirkaa kale waa markab laga dejinayo baabuur. Iyadana waxaa la adeegsanaya waa maxay? Waa tamar ayaa la adeegsanaya. Qofkaa dumarkaa waxay tumaysaa waxyaabaha sida badarka oo kale ama galley. Waxay isticmaalaysaa tamarta ku kaydsan muruqyadeeda si ay u tunto waxyaabaha ay rabto inay u adeegsato, mooyaha iyo kasha. Qoraxdu waa isha ugu waxtarka badan ee tamarta dhulka laga helo. Dhammaan noolayaasha iyada ayay ku tiirsan yihiin. Markii hawl la qabto, tamar ayaa la gudbiya. Marka uu shay hawl qabto, waxaan idhaahnaa wuxuu qabtay hawl. Tamarta iyo hawshu waxay leeyihiin halbeeg isku mid ah oo la yidhaahdo joule ayay leeyihiin. Haddaba noocyada tamarta, waxaa jira tamar badan oo kala gedisan, sida lambar 1, tamar makaanikeed oo u kala baxaysa tamar socod iyo tamar keedsan. Lambar 2, tamar kul. Lambar 3, tamar ilays. Lambar 4, tamar kiimikaad. Kuwaan iyo kuwo kaleba waxay ka mid yihiin noocyada tamarta ayay ka mid yihiin. Haddaba casharkeenna waxaynu ku qaadanaynaa xisaabinta tamarta ayaynu ku qaadanaa. Xisaabinta tamarta, sida loo xisaabiyo tamarta ayaynu ku qaadanaa. Xisaabinta tamarta ayaynu ku qaadanaa. Isla egta ama qaacida lagu helo tamarta, tamar socodka, isla egta lagu helo tamar socodka, tamar socodka, tamar socodka qaacidada lagu helo marka hore waxa weeye half lagu dhuftay culayska walaxda, lagu sii dhuftay xawaaraha oo la wajibaaran, xawaaraha oo la wajibaaran. Maxaa nidhi? Tamar socod maxaa lagu helaa? Sida ka muuqata casharka, waa half lagu dhuftay walaxda culayskeeda oo lagu dhuftay xawaaraha oo la wajibaaran ayaa macnaha lagu helaa tamar socodka. Qaab Ingiliis haddaynu u fiirino, energy iidu waxay u taaganta waa maxay? Waa energy. Energy waxaa lagu helaa waa half times mass oo culays ah iyo velocity oo ah xawaare. Kan muxuu taagan yahay? Waa qaab macnaha qaabkan waa qaab Soomaaliya, waxaan ku sheegayna luqadda Soomaaliya, laakiin luqadda Ingiriis ahaan haddaynu ku tilmaamno, kan wuxuu taagan yahay waa energy ayuu taagan yahay, energy ayuu taagan yahay. Kana wuxuu taagan yahay mass oo ah culayskii. Kana waa maxay?
Velocity oo ah kan waa tamar weeye, waa tamar. Kanna waa maxay? Waa culays. Kanna waa xawaaraha weeye. Marka muhiimaddu waxaa weeye, ardayga, inaad taqaanid isla egta tamarta waxaa lagu helaa waa half lagu dhuftay culayska walaxda oo lagu dhuftay xawaaraha. Qaabkaana waa qaab iyadoo gaaban loo soo qoray. Sidoo kale waxaa loo qori karaa isla egta tamarta, energy, waxaa lagu helayaa masska oo lagu dhuftay saddexa tan. Tanna waxay tilmaamaysaa waa maxay? Qaab kale oo ka mid ah qaacidada ayay tilmaamaysaa. Waaya, haddii aynu marka fiirino tusaalaha koowaad, aynu fiirino marka aan ka wada shaqeyno tusaalaha koowaad. Tusaalaha koowaad ayaynu ka shaqeynaa marka. Waaya, tusaalaha koowaad marka muxuu leeyahay? Raadi tamar socodka gaari culayskiisu yahay 20 kilogram, xawaarihiisuna uu yahay 40 mitir per second. Soo saar baa leeyahay tamar socodka gaarigaas. Si aynu marka u saarno tamar socodkaas, marka hore waxaynu qoranaynaa waxaynu haysanno. Waxaynu qoranaynaa wixii aynu haysanno. Waxaynu haysanaa kow, waxaynu haysanaa culays ayaynu haysanaa. Culaysku muxuu la mid yahay? 20 kilogram ayuu la mid yahay. Waxay kaloo haysanaa xawaaraha. Xawaaraha ayaynu haysanaa waa imisa? 40 mitir per second ay noqonaysaa. Waxaynu soo saarnaa ama waxaynu ka baahan inaan raadino tamar socod. Tamar socod ayaynu raadinaynaa. Si marka aynu u raadino tamar socodka, marka hore waxaan arday isweydiinaynaa: tamar socod maxaa lagu helaa? Marka tamar socod maxaa lagu heli jiray? Waxaa lagu helaa sida ka muuqata cashirka, half lagu dhuftay culayska oo lagu sii dhuftay xawaaraha oo laba jibaaran, xawaaraha oo laba jibaaran. Waaya, tamar socod marka, tamar socod waxay la mid noqonaysaa half lagu dhuftay culaysku waa imise aan haysano? Waa 20 kilogram. 20 kilogram lagu sii dhuftay xawaarahana waa imisa? 40 mitir per second. Waa 40 mitir per second oo laba jibaaran wey. Intaasaa marka fududayna. Marka arday, waxaa odhanaya tamar socod waxay la mid tahay half lagu dhuftay 20 kilogram oo culayskiiya lagu sii dhuftay 40 mitir per second oo laba jibaaran. Kan ayaynu laba jibaarina marka hore. Laba jibaar macnihiisu waa maxay? 40 baa waxaynu isku dhufanaynaa laba jeer. 40 lagu dhuftay 40, waxaa ka soo baxay waa maxay? Halkan waa eber, halkaasna waa eber kale, halkan waa eber, halkaasna waa 16. Haddii aynu dejinno, waxaa ka soo baxaya 1600 ayaa ka soo baxaya. Marka waxay noqonaysaa, waxay la mid noqonaysaa waa maxay? 1600, 1600oo mitir per second. 1600-ka xee ka yimi? 40-keena ayaanu laba jibaarnay oo laba jeer isku dhufanay. Waaya, haddii aynu sii wadno tamar socodkii, 1600 oo mitir per second. Intaasaa marka fududeyna. Marka waxaynu odhanaa marka laba u qaybi waa hal, 20-kana laba u qaybi, waxaa ka soo baxay 10 ayaa ka soo baxay. Maxaa ka soo baxay? 10. 10-kaana marka waxaa ku dhufanaynaa, 10-kaana ayaa waxaa ku dhufanaynaa 1600, 1600. Marka maxay la noqonaysaa? Tamar socodku wuxuu la mid noqonayaa 10-ka inoo soo baxay baa waxaan ku dhufanaynaa 1600. 1600 haddii lagu dhufto 10, waxaa soo baxaya 16,000. Tamar socodki marka wuxuu la mid noqonayaa 16,000 oo juul ayuu la mid noqonaya. Juul halbeegga qaadanaysa waa maxay? Waa 16,000 oo juul.
Qaabkaas ayaan uga shaqeynaa. Marka tusaalehena marka wuxuu tilmaamayaa waa intaas. Marka hore maxaan waxaa qoranaysaa waxa aynu haysanno. Maxaynu haysanaa? Culays oo 20 kilogram, xawaaraha oo 40 mitir per second ah. Waxaan raadinaynaa tamar socod. Tamar socod maxaa lagu helaa? Half lagu dhuftay culayska walaxda oo lagu sii dhuftay xawaaraha oo laba jibaaran. Tamar socod waxay la noqonaysaa halfkii waxaynu ku dhufanaynaa culayska walaxda oo ah 20 kilogram oo lagu sii dhuftay xawaaraha oo laba jibaaran. Intaasa marka sii fududayna. Marka waxaan odhanaynaa halfkii waxaan ku dhufanaynaa half lagu dhuftay 20 kilogram, waxaynu laba jibaaraynaa 40kii, waxay noqonaysaa 1600. 1600 oo soo baxay. Marka waa sii fududayna. Marka waxaan odhanaynaa halfkan, waxaan odhanaynaa labada tan loo qaybiye halka dhankan laba u qaybinayna, hal baa soo baxay. Dhankaana waxaan u qaybinaa laba, 10 baa soo baxay. 10kii baynu waxaan ku dhufanaynaa 1600. Marka waxaa inoo soo baxaya 16,000 oo juul. Marka tamar socodku waa 16,000 oo juul weeye. Su'aalaha casharkeena ugu dambeeya waxa weeye waa su'aalo. Su'aalaha, su'aasha koowaad waxay tilmaamaysaa: waa maxay tamartu? Kala sheeg noocyada tamarta. Su'aasha saddexaad: qor isla eg tamartu leedahay. Su'aasha afraad waa xisaab: raadi tamar socodka gaari culayskiisu yahay 25 kilogram, xawaarihiisuna yahay 50 mitir per second. Soo saar tamar socodka gaarigaas. Su'aasha ugu dambeysa: waa maxay awood? Su'aashaas cashir kuma jidho, waa gaar bay ka tahay. Casharkeena maanta intaas ayaynu ku soo gebagabeynaa. Aad baa u mahadsantihiin, arday. Assalaamu calaykum.